Waxaan kuu sheegaa, gurigayga maanta haddaadan joogi lahayna, taa intaan ku qabto ayaan ku sirina sidii dooro yaroo noqono, nafta meelay ka baxda weyday. Bax imikada idhaaf.
Anaa guriga jooga weliba ku ceejin karaa, inaa ku qaban karaa, laakiin ogow Muha inuu saas kugula sii joogay.
Naa bax hore dhaaf. Bax, bax, bax. Bax quumayayaan kaalay oo ila jiido.
Umaya baa habar cajuuso.
Bax naya. Kaalay. Waxaan kala garan waayay. Jacaylku cadow badanaa mise weyda'daydaa cadow badan, oo marka qofka haween isjeclaatin cadow baa la yeeshaa.
Furo.
Waayo.
Waryaa joogo.
Waayo.
Hay Raxmo. Aawa hooyo?
Alla walaalo.
Hooyo aaway?
Bismillah, maxaa kuu dhacay? Maxaa kuu dhacay? Soo galbal.
Maxaa kugu dhac maa hooyo aaway? Hooyaan rabaa aniga.
War hooyo way joogtaa, maxaa ku helay? Midka goorma imaaday?
Saa waa ku qanacsaneed maaho? Aninka aan maqla waa ku qanacsaneed maaho?
Maxaa maqashay? Maxaa yaa ku dilay midka kale? Maxaad la kulushahay?
Yaa ku dilay? Waxaan su'aal ku weydiiyaa.
Haa, i weyd.
Maxay tahay hooyo ninka ee gurta la sheegaya aniga ila eg muxuu yahay?
Haa, waxaas maa ka kulushahay? Abuu, hooyada way dhacday, maxaa sameeyay?
Way dhacde oo adiga waa isla saxan tahayba.
Haa. Abuu, ani naftirkay ninka xunkaa ma rabi.
Adaaba ogolba.
Mar walba waa la hadlay, waa colaadiyey, waa dhibaateeyey.
Marna maxaa ugu soo sheegi weydi ani?
Abuu, waxaan diidaaya.
Haddaad u sheegaysay, aad u sheegtay already aadan la rabin, maxaad iiga qarisay arrinkan? Ii sheeg.
Abuu, dhowr jeer ku soo wacay.
Waa iiga qarisay.
Dhowr jeer ku soo wacay telefoonka adi busy waa 90-ka.
Aw iyada intee ku jirtaa? Aw iyada, aw iyada intee joogtaa?
Way joogtaaye, fiiri shitaanka iskana horta isdeji.
Nina ani ficiiga hadda maxaa ugu wici rabaa ninkan hadda ani?
Kaa yaryahay midka kale.
Maxaa ugu ada nin iga yar maani adeer dhaha?
Facata maa kaa yaryahay.
Ya?
Abuu, arda ma rabi, maku qanacsanay, maxaa sameyn hooyadaa rabtee.
Maku qanac? Hooyaayota adaa la rabo, hooyo ma rabtee, adaa la rabo.
Abuu, ma la rabi, ala tarkey wax dhah hooyo maxaa naagta ninkan iska furay dhahda hooyo.
Naamus bayraal noqo, soo jeeso horta. Dharbaaxada adiga kugu dhuftay asagaan rabay inaan ku dhuftaba. Aaw asaga intuu ku jira ii sheeg. Hay raali noqo, hay kaal raali noqo, raali noqo. Sorry. Dhegeyso, soo fiiri, soo fiiri, hal mar soo fiiri. Dhegeyso, aaw ninka ma joogaa? Guri ma joogaa?
Ninka wuu baxa, hooyada la joogto, ani maxaa idigu dishay midka kale ani.
Hooyo iyada maskaxda dhimarka meela adaa micnaha. Nin ka yar oo aniga ficayga ah muu joogaa? Ya?
Wuu baxay isaga shaqo.
Uu baxe. Wallahi iga badbaaday dharbaaxada adiga kugu dhacday. Asagana ku dhacday dhegeyso. Aaw hooyo, hooyo u baahanahay. Waa ku barya ii tus hooyo.
Way qolkeeda ku jirtaa.
Qolkeeda ku jirtaa miya? Okay. Ord fadhiga wac intaan inta ii keen ord or hooyo wac.
Nayaa qalqaylinaya
Hooyo kii Samira imaaday.
oo hadduu midna
Wuxuu soo maqlay dee guurkaaga soo maqlay soo maaha.
guurku soo maqlaa, hadduu soo maqlana maxay ka galaani?
Haa.
Madalada maxay wajigaada haysat? Maxaa ka hayl xaggan?
Hooyo isaga igu dhuftaa hadda.
Isaga igu dhiftaa mac sokorgu idinku simay.
Haa, u surwaalaya.
Inta aniga guurkayga iyo dhiga ka xumaydaan noloshayda ood aabihiin raacsan idinkuun isdila.
Hooyada nolosheeda guurkiisa hooyo.
Waan sugi naana dhaafnayaa.
Inan kaa yaraa guursanaysaa. Ah.
Raxmo.
Waa raxma la'aanina, maxaad rabtaa?
Soo fariiso.
Maxaa dhacay? Gabadha maxaad ku dishay?
Soo fariiso.
Adaan ku weydiiyey. Ma soo fadhiisanay hoosta, waxba iska kii soo gelinini.
Hooyo.
Maxaad gabadha ku dishay?
Hooyo ciil baa i haayo.
Waryaa, waxaan kuu sheegay, ciilka ku haya waxba igama gelin, waxba ku igama gelin.
Ciil baa i haayo. Waxba ma ii gelin.
Waabad iga tagtay, maxay kaa keenay?
Su'aal baan ku weydiiyey adiga.
Su-aasheeda weydiinta maxay tahay?
Aniga waxaan ku wararsanaa ma wiilkaaga ahay mise shaqaale guriga ka shaqeeya ahay micnaha?
Maya, cadowgayga.
Waxaad ii sheegaysa ma laha micnaha. Ii sheeg.
Maxaa ku dhaha? Adaa i bixinaya miyaa? Waaban iloobay.
Maya.
Sug, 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 sug. Adaa i bixinaya ileen ilaa adaa i dhala, anu kuma dhaline.
Waan la wada dhashay, laakiinse hooyo waxyaalo qaarkood inaad noo sheegtaan aa qurux badneed.
Maxaan kuu sheegi lahaa?
Maxaan kuu sheegi lahaa?
Haa,
Cunug aniga ficayga hooyo see damiirkaa soo kuu siiyey cunug ficayga inaa guursato ii sheeg.
yaa iga muxarimay?
Ya?
Yaa iga muxarimay? Yaase iga dhaaliyey?
Iga xarimay. Oo maxaa? Okay, waad guursatay soo maaha? Ani maxaan ugu wici rabaa? Adar maan dhihi rabaa? Nin ficayga ma adar dhahaa?
Saaxiib baa ugu wac, waxba kaama gelin, anaa ku qanacsan.
Sharaf iyo maahan be saaxib. Hooyo waxyaalahaas camal waa laga qurux badan yahay.
Waryaa, waa ku fahansan.
Ficayga dee ficayna.
Yarow, yarow, waxaan kuu sheegaa, waa ogahay kii ku dhalay baa ku soo diray. Waan ogahay gurigeeda ka soo dumi baa lagu yidhi.
Haye.
War waxaan kuu sheegaa, waryaa, kaan doonaan guursanaa, reer bay dhalay, niman baa i bixinaya ila dhashay oo garabkayga taagan. Adiguna imaad bixinayn, aabbahaana ima bixinayn. Inanka aliya ninkaan doonaan guursanaya, ninkayga mashquulka ka joojiya. Haddii aad jeceshahay inuu waalid ku ahaadana, adeer baad dhihi kartaa, welcome, waan kusoo dhaweynana. Haddaadan raalli ka ahayna, adeerna ha ugu wacin, saaxibna ha ugu wacan, waxba kaama gelin. Waan dareemsanahay aabbaha baa kusoo diray, nin aabbaha ahayna ma jirto oo kusoo diray. Ila imaanin warkaas.
Hooyo waa adiga ka fikiraayo mustaqbalka. Teena maada ka fikirin miya? Aabbaad ileedahay aabba aabba. Adiga markii maxaa la jira lagula hadlo waxaad leedahay aabbahaad kusoo diraayo. Asaga markii lala hadlo hooyadaa kusoo annaga micnaha yaana dhalay micnaha yaana dhalay ii sheeg. Teeda kale cunugan aad guursatay kama xum. Waxaan ku hadlaya wixii kale ma kala aqaani. Aniga saan shaax ficayga ugu dhex cabir rabaa ii sheeg.
Inteen fariisanaa ii sheeg. Waxaa lii beri ka maalin haddii la maqlo hooyadaa saas, waaba la maqlaa qasab, waaba la maqlaa. Qof u sheeg lama weyna derbigaa hadlaayo, ma fahantay? See aniga ficiga ku ag fariistaa? Adhi waxa ligu caynaa hooyadaa facaaga gurista, facaaga waxaad leedahay adeer. Kamaada fikirin miyaa taas hooy?
Waxaan kuu sheega, waxma kuu sheega wiilow?
Ya gabadha aad dhashay berri ninkaas muxuu ku samayn doonaa?
Waar waxma kuu sheega?
Gabadhaa xataa maada ka fikirin hooyo.
Shut up waryaa. Waxma kuu sheegaa waryaa?
Maxay sheegi rabtaa hooyo?
Waxma kuu sheegaaba kule, ana buuq uma baahni, hadalna uma baahni, saa gartay maa?
Maxay sheegi rabtaa hooyo? Adiga gabadhaas sharafteydaa tihiin, ani sharafteydaa tihiin, sharafteyda haddaa ku dheeshiin maxaa ii haray ani?
Waryaa, sharaf iyo sharaf la'aanba meeshaa doonta fadhi.
Maxaa ii haray?
Faceeba meelaan la fadhiista ma jirto, shaah ma cabi karo, waxba maxaa iga galaan? Waxaad cabi kartid maxaa iga galay markaa taaniga?
Dhalinta ficiga lama fariisin karo hooyo. Exactly. Ya hooyo, teeda kale waxaan ku weydiin rabaa, facayga ma weyda adig?
Maxaa iga galay waryaa? Maxaan kuu sheegaa? Fac iyo fac la'aanba aabbahaa gabar kaa yar buu guursaday, gabar adiga kaa yar buu guursaday.
Ma guursanin, ma guursanin hooyo.
Hee, naag weyn baa
At least wuxuu guursaday mid adi hal sano uu ka wen yahay hooyo.
waryahe lafiina wasawaadii kadeedeena.
Meeqaa ka weyn tahay cunugan?
Wax ma kuu sheegaa waryaa? Waryaa, wax ma kuu sheegaa?
Hee hooyo, midaan kuu sheegi.
Bax guriga iga bax, bax guriga iga bax baan kuli.
Okay, waan kaa tegaa, dhegeyso, midaan kuu sheegi. Kan meeshaan ku ark aniga asaga aragti anaga dhexayso aragti.
Wir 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 carwa qaadnina qad. Bax dhaaf waryaa, bax dhaaf, bax dhaaf.
Wallaahi bilaa inuu iloon, wallahi ima noolaada kan soo maaha.
Anaad iga xuntihiin, xaasidin yahay. Bax waryaa, yaradi dhaaf, bax.
Haya waaye.
Haa, ma ii soo laabatay markaa? Kaale, anaa shaqadaada aqaani. Waar maxaad rabtaa?
See tahay?
Waa fiicanay dumaash, see tahay?
Waa fiican xaaladaada.
Alxamdulilah, wala wacan.
Muhaa
Mahaa ma jooge, mahaa u maqaya. Soo fadhiis,
fadhi ma qabee?
soo fadhiisa dumaash. Maxaa
May fadhi ma qabee ee muhaayaa rabe.
ma mar dhaweydu baxay, uu imaan, uu baxay, uu maqan yahay, uu imaan doonaa laakiin insha Allah. Hee, ma dhib baa jira? Maxaad u soo fadhiisanayn?
Dhibaan aday ahayn maba jiraba.
Maxaa qaldan?
Maxaa qaldanaan lahaa? Nin dhalaa reerkiisa ka soo wadataa, hooyadiis naagkas ku xanuunsanaad, maxaa la dhahaa u soo direyni?
Warkaysi haye, adna ma ii harsanayd?
Ma ii harsaneed? Maxaa kugu harsanaanaya?
Haye,
Runtaa kuu sheegaya, runta ma jeclin lagu sheege, mana u baahnide.
runtaad ii sheegaysid maxaa weya?
Mise ninka waa jaajaamintay, qur'aana ku akhrisatay?
Ma dhamaysatee?
Maxaa dhamaysanaa?
Haye, hadal bal, hadal hee, afkaagii ku ciilin.
Ninkaa u baahanahay. Afkayga ma ciilaayo, ninkaa u baahanahay.
Ma dhegeysanayaa? Waa naagtaadan sharaab naya, waad idabtantada gurigayga igu timid dumaashinimaan ku ixtiraamaya.
Anina yaa miidii
Sixirkan iyo falkan aad sheegaysid naa sugnaya horta iga hoos hadline, waad idab daran tahay.
dumaashigii qaadee madaxa saaro. Aniga waa darantay, ma dhihi kartid.
Ani ma dhihi kartid markaa mar dambe ma dhihi kartid. Waa sixirateen, waad maxaysanayaa.
Waa ku dhahayaa naya, nin 20 jir aa saa wadata naya, adi maa dhash markaa soo wadanaysid.
Haa, anaa dhalay, gacantayduna ku jiraa.
Haa, ila jacayl
Jacayl baana ku soo jiitay. Sixir iyo fal iyo wax laga filin bay idinkaa sameeya.
40 jir jacayl ku soo jiidan yaa ku rabo?
Horta ma ismaqlaynaa?
40 jir atee
Horta ma ismaqlayn? Soo wada buuqnaa sida ciyaalkii. Weligaaba meelaha nagnagda ka haysee, ma ismaqlaan, ma isi sugnaa. Wax ma kuu sheegaa? Sixir iyo fal iyo waxa idinkaa waxba ku soo waayay. Ana 40 jir anigoo ah oo 5 habeen ii dhaafeen weliba ayaa haddana wiil iga yar haysto oo jecelo igu indha kuulanaya.
kuma haysta, kumana jeclo.
Saad garta ma? Kaalayo leef, kaalayo liqa. Na waxaan kuu sheegaa, amaanan kaa helo kuwa kalaa iminka is haysaystee. Jacaylkaygan hadduu inan yar ayaa di kalaba anu igu jeceliyo laabtii garaacnay, qof weyn isaga uma yaani. Wax ma kuu sheegaa gabadhay?
Gabar yar hee,
Dhegeyso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, jacaylka lay qabo laygu indhakla haboon deeqa qalbiyey indhow roone qurux badane.
isku qurux ma sheegin hee.
Waa ogahay nacabkayga iyo cadowgayga iyo cid walba inaad ka mid tihiin. Saad gartay maa? Intuu isagu la jiro dee horeena loo yidhin ayaa dayaxu hadduu la jiro xidigu maxay ka qaadan? Muhaba hadduu la jiro, walaa ciyaalkayga, walaa idinka, walaa xaasidinta darisyada, cid wax iga qaadisa male.
Ma hooyadiisa xaasidada mise qof kale?
Jacayl baan ku meel mara hooyadii iyo adigaba. Hooyadii shalay soo maantii laabtay soo garaacanaysa wiilkaygii maxay maxay maxay
Soo ma ogid inaa hooyadiis la eg tahay?
nayaanu taa gacantayda.
Muxuu kugu falayaa?
Wallaahi dheh, muxuu igu falay?
Waa haa, muxuu kugu falaa muhaa?
Waa kan sidii faraawilkii daawanay. Habboon qurxey, habboon hayga jabin.
Dee waa nin jajaaman, nin jajaamanna qofka lagu jajaamo fiiriyaa.
Waxaan maqli jiray hees najmanashaadiyo xariir ay qaadeen, nacabku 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 derbiyada ha jiidho. Ilaa waa adigoo kale naabax.
Nacaba adeehan ma jiro.
Waxaan kuu sheegaa, gurigayga maanta haddaadan joogi lahayna taa intaan ku qabto ayaan ku sirina sidii dooro yaroo naqano nafta meelay ka baxda weyday. Bax imikana idhaaf naabax, oray dhaaf, bax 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 bax.
Anaa guriga jooga weliba ku ceenjin karaa, inaa ku qaban karaa, laakiin ogo muhaa inuu saas kugula sii joogeen.
Qoomayayaan kaalay oo ila jiido.
Umaya ama ay habar cajuuso.
Bax naya kaalay. Waxaan kala garan waayay, jacaylku cadow badanaa mise weyda'daydaa cadow badan? Oo marka qofka haawan isjeclaatin cadow baa la yeeshaa.
Raxmo, maxaa Baa gurigiina waxa ka yeeray dariska dhan idinkaan ilagu sheekaysan, saaxiibada qof walba leeyahay.
Maxaa baa sharaf, maxaa dhacay?
Maxaa hooyada cunuga yar ee guursata abaa la sheego macishan laada hooyada?
Ee abaay macaan, Abaa hooyada doorta soo ma ogid? Hooyada anay waalid ii tahay, anay dhashay, ma fahanti? Waa inay jooskeedii waxay rabta u tixgeliya, u ixtiraama.
Laakiin gabar yaroo dhalinyaro oo guurdoon ee hadda hooyada haddee guursato, adiga goormaa lagu guursanaa? Qof walba wuxuu kugu dacayadeynaa hooyadaa nin yar guursata, nin yar.
Dhama ana Abaa dhegeyso, adi ma cadowgeeda tahay mise saaxiibtayaa tahay? Ani hooyaday waa hooyaday, wax kasta ay rabto madaxa inaan saarto waayo.
Teeda labaad, waxaa madaxayga gallaa waxaa waaye wiilka xaafadda ugu shidnaa hooyadaasay u heshay.
Abaa isaga soo raacay isagoo yar oo wiil
Maya, laaluush lacagaa jirto Raxmo, ani waxbaa iga qarsan saaxiibada.
naa dhegeyso, hooyada nimanka lacagta siisee miscaynanaa Sacdiyo.
Raxmo, hooyada qof weyn waaye, hooyadii la eg tahee muhaa muxuu ku raaci karaa? Waa is ognahay.
Abbaa dhegeyso, anaga hooyaday ayadoo yaray shaqaysatay, lacagta iyadaa iskale, qof ma siinin, aabba ma siinin, anag ma siinin.
Sax.
Hooyaday waqtigay baashaali lahayd, ay ficil la tartami lahayd waaye, ma fahamtay? Hooyada u tagaa dhig ma dhihi kari hooyo macaa ninkan maxaa waaye yarka waa hooyada anay soo korisay, igu soo rafaaday, nolosha ila soo kuftay, ila soo kacday, ma fahamtay? Hadday hooyada wiilka guursatayna xumaanta ma abbaa wiil la iskusan jiray. Maxaa dhacay guurka soo laga bedelay?
Weligeedaa la isguursan jira Raxma, laakiin guurka wuxuu leeyahay in sharaf la isku guursado. Hooyada qof ka yar hadday guursato, adaa beri sharaf beeleysa. Ani hooyadii hadday guursato wiil yar waa ceshan lahaa hooyadii, runaa la isku sheegaa.
Naa dhegeyso, goormuu noqday guur in la isguursa sharaf darro goormay noqotay?
Sharaf dare waxaa ku keenaysa hooyada Raxma hadda ma dhalayso, wiilka yariis maxay ka guursanay?
Haye waayahay,
Nin ficil waxaaba la dhihi lahaa way isku weysa dheeranooyaan.
dhegeyso, ani hooyada u tago.
Mise waxay is leedahay cunuga yar waxay u guursatay inay hooyada cadowgiis kaga jebiso. Raxma, ani saaxiibadaada ahay, waxbaa iga qarin.
Abaa saaxiibtay waa tahay, laakiin hooyada iyo afaaraheeda gashid khalad waay iyo familkeyga, ma fahamtay?
Maya, ani jeceelaa ku jeclahay, just jeceelaa ku jeclaha kugu sheego waayo dariska dhan idinkan igu sheekaysan waaya.
Ani bas ay la hadli kartaa, ay bas saaxiib ila tahay, dariska shaqa la'aan hayso, ma fahamtay?
Adi ma ku faraxsantay hooyada inay wiilka?
Mar waan ku faraxsanahay hooyada, farxaddeeda muhiim bay ii tahay.
Hay.
Marna ma ku faraxsaniyo saa adiga ii caynaysid dadka dhan ii caynayaan, ma fahamtay? Laakiin mar walba hooyada farxaddeeda muhiim iyo aniga.
Ma hooyada mala fadhiista, mala hadasho?
Hooyada waa maxaa waa u sheegay, laakiin dabcan hooyada jooskeeda waay waa arkay inay ninka rabto, inay rabtaan weyn u qabto, inay ninka israbaan isaata u rabaa. Hooyada keliya maa rabitaanka ninka laftirkiisa yaraanta ku sheegaysay, hooyada soo duba dhareeraya, quruxeey, gaclisooy, waxaa romantic waa saa romantic ah.
Waxaas nin cunug yar waa, cunuga lacag unbuu u baahan yahay. Ani waa dareemi karaa. Hadda ani haddaa damco inaa shukaansado, way shukaansanaya.
Abaa hooyada lacag leedahay, waxay lacag ku soo xariisan weyse.
Hooyadee maba rabtee, hooyadee dadka xishooda waaye.
Ha
Fadxi 26 aa lahaa magac miskiin maka aho hooyadee. Ilmaha yaryar ma saqiir suujiso.
abaa hooyada miskiin ah, labada nin isku dhacaa rabtay ah. Hadday hooyada heerka soo gaarto waa isku dhaci doonaa abaayo.
Maya, waxba ma isku dhaceyna Raxma.
Wanaageena ka shaqee.
Haddaaba hooyadaada tan la jeclaatay, ani waxaan ku dhahaaba iska
Hooyada wax walbo ay rabto wanaageeda ah, farxadeeda ah ku qasbanay, sankaas aan ku talanay, ma fahanti? Waa hooyada ma sinaysanayso, ma dhilaysanayso.
wax ku guursan lahaa la rabaa dee hooyada haddaaba arrintaas.
Se hooyada u gadataa u gadanaa, waxaas waa big deal ah.